Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, laashin baryar barwaaqoda dhesa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirto su-aal ay isoo weydiisay Nalka channelkan. Intaana aqoonin, please booqda channelkeeda, subscribe-ka iyo maaragtay, maxaa la dhahaa, viewga waa xaggiina. Okay, su-aalay weydiisay videogan, videogii ka horeeyey aan soo dhigay, laakiin the same day anigoo maaragtay rabo inaan dharka iska bedelo ayaa gabar oo Kenyan ah oo Soomaaliya joogto soo gashay. Marka YouTube-ka aan arkay, marka anoo rabay wixii inaan iska furfuro qamaarka, then waxaan arkay gabadhaan oo ka hadlayso ragga Soomaaliyeed, and I was like, "You know what?" Intaanba la gaarinba aniga hadalkayga iyo su-aalo ay iga soo weydiisay Nalka oo aan rabo inaan ka hadlo kale iyo waxyaaba badanoo rabo aan ka hadlo, yacni dhaqamada Soomaalida iyo dhaqamada wadamada kale. Waxaan dhahay, "You know what?" Gabadhaaba ka hadloosabay raggii Soomaaliyeed. Marka gabadhan waxay ragga Soomaaliyeed ay leedahay, fiiri, su-aal baa la weydiiyey. Gabadhan Muqdishoay joogtaa, ma fahmino? Su-aal baa la weydiiyey oo la leeyahay, Soomaalida maxaa ka jeceshahay? Ilaan Soomaaliya joogta, ma ogtahay? Su-aalaha marka lasoo weydiiyey, su-aasha la weydiiyey iyadaa nooga jawaabaysa, dhegeystayaa.
Like most about Somalis? Who? What do I like most about Somalis and what I would
Maxaa jeceshahay Soomaaliya inta badan? Maxaa ka jeceshahay?
Like us to imitate? Number one, these gentlemen are so clean, by the way. Somali gentlemen are so clean. Everybody, all the time, they are just shaving their hair, they're making themselves clean.
Maxay leedahay? Ragga Soomaalida waa dad nadiif ah, mar kastaaba waa dad nadiif ahay dhahday.
Shaving their hair, they're making themselves clean, they are doing pedicures and manicures, they are
Okay, waxay dhahday tintoodu way xiiraan, way jaraan, way isnadiifiyaan. Pedicure, manicure, pedicure waxaa la dhahaa, manicure waxaa la dhahaa cidiyaha way iska nadiifiyaan. Fiiriya, cidiyaha way iska nadiifiyaan. Pedicurena lugaha, cidiyaha iyo lugaha way iska nadiifiyaan, nadaafad ayay ku sameeyaan. Okay.
Using face wash all the time, they're scrubbing their faces. Okay.
Okay, wejigana scrub face ayay ku sameeyaan oo markastaana way aad ayay u nadiifiyaan.
Okay, not just clean, but they like taking care of their body. That's so good. I think that's so good. That is something that
Okay, waxay dhahday kaas ka dhahay tiri jirkooda way nadiifiyaan, wayna isxanaaneeyaan.
I will take from them and I'll be like, I'm not saying that Kenyans don't like doing that, but a higher percentage of men in Kenya or people in Kenya, they'll be like, "Ah, that's for ladies. That's for the ladies, you know?" They would
Okay, waxay dhahday ma dhahayay tiri Kenyaatiga yacni ma jecla miya inay isnadiifiyaan? Ma dhahayay tiri, laakiin waxay leeyihiin waxyaabahaas waa waxyaabihii gabdhaha ay sameynayeen, in aniga aan baxo burkiyarada oo barber shopka, barberka oo kale inaan tago oo cidiyihii la iga soo nadiifiyo, lugihii la iga soo nadiifiyo, wejiga la iga soo nadiifiyo, jirkii la iga soo nadiifiyo, madaxii la iga soo jaro, garkii la iisoo nadiifiyo, la isoo naashnaasho. Yani waxyaabahaas waa waxyaabaha gabdhaha ay sameynayaan. Micnaha annaga nin maragga ragga ma sameeyaan? No, way sameeyaan, ragga way sameeyaan. Ee yacni dhaqan ahaan ama culture ahaan ama ilbaxnimo ahaan ayay yacni waxay u maleeyaan gabadha un inay isnadiifiso. There you go.
Think of going to a pedicure store or a manicure or a beauty parlor to do pedicure or manicure or to scrub their faces. Nah.
Okay, ma ku fikirayaan ee tiri ragga Kenyaatiga inay cidiyahooda soo nadiifiyaan, meelaha ragga lagu nadiifiyo ay tagaan, iyagoo jirkooda ay nadiifiyaan? Maya tiri, because gabadhan waa Kenyaan. Inay Soomaalida ay ammaantay, Kenyana ma cayn karto, ma fahmino? Kenyana ma caynayso, laakiin waxay sheegaysaa ragga Kenyaanka wixii ay sameynayeen unbay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa oo kale raggii Soomaalidii wixii ay sameynayeen ayay sheegaysaa.
They will definitely just go to the haircut barbershop. They cut their hair, and once they get a massage at the head massage, that's it. That's it.
Ragga Kenyaatiga haddii madaxa loo soo jaro, xoogaa yar loo masaajeeyo, intaasayba happy ku yihiinbo, halkaasay uga eg tahaybo, ma kala jeclo. Markii la dhaho aasa muslin ahaan, anaga diinteena muslimka ayaa inta badan na lead garayso oo noo sheegto sidaan u dhaqmayna. Gabadhan waxay ka hadlaysaa waxyaabo badan ayay ka hadlaysaa, laakiin raggii wixii ay ka sheegto waxay tahay raggii Soomaaliyeed rag isnadiifinaya. Gabadha sheegaysa waayo waa gabadhan Kenyanka waaye. Channelkeeda intaan idiin soo dhigaa, yacni waan fiirsadaa. Waxaan u fiirsadaa waxay tahay maadaama luuqad aan fahmayay ay ku hadlayso, second thing, waddankeygii flagging ay ku samaynayso. Those two thing ayaan u fiirsadaa. Adigoo Soomaaliya inaad raggii Soomaaliyeed aa caysid, horta waxay kugu tahay wax aada iyo aada u foolxun. Gabadh ajaaniba ahna inay ammaanto oo weli xataa ammaanto, waxay samayn kartaa hadday xitaa la leeyahay Soomaaliya joogto, way cabsoonaysaa. Waxa ay samayn kartaa waxay tahay kuwa Soomaalida markay ammaanto ee kuwii Kenyaantigana ammaani lahayd. Laakiin Kenyaankii waxay tiri haddii madaxa loo soo jaro, loo masaajeeyo, ta khalaas, enough. Laakiin inuu ninka Kenyaatiga, maxaa dhahay, garkii loo jarjaro, madaxii loo kalariyo ama wax loo sameeyo, wejigii laga dhaqo, maxaa la dhahay, isha gamcihii laga dhaqo, lugihii laga dhaqo, jirkoodii ay isnadiifiyaan. Let me tell you something, guys. Dadka ma qubaystaan. Number one, horta qabowka markuu jiro dadka ma qubaystaan, sideenoo kale ma ahan. Tan labaad, yacni maxaa la dhahaa, iisheg, way ku faanaanba markii maaragtay soo qubaysato gabadha maanta ama ninka markuu soo qubaysto oo kale. Showyada waaweynka oo annaga aan fiirsanayno, markii Hollywoodkii oo moviega dhigaayay ayaa wuxuu leeyahay, "Today I got a shower." And I was like, berigi hore waa la yaabi jiray, laakiin waxaan ogaaday ayaantan iskuulka aan dhigi jiray mar kasta markuu xilliga qabowga waxaa igeli jiray, qabowbaa igeli jiray, no bis. Marka macalimadeena waxay dhahday, "Maxaa samaysaa?" Markaasana subaxdii aan dhahay, "Waan shaqeeyaa, shaqaan galaa. Shaqada markay ii dhamaato, maxaa la dhahaye, 3 saacadood markay ii dhamaato, shower aan sameeya, waa soo labista, waa soo baxaa." "No," bay dhahday, "shower ha sameyne." Why? Because waxay tiri airka jirkaaga furmaayo, waa kaasaha. Inta badan shower badan lama sameeya, kilkila waxaasa la iska tirtiraa. One day aan rabay inaan isku dayo, laakiin dharkii ay igu dhegdhegay. Been ma idiin sheegaa, waa qubaystay, waxaan fasaliina ma marsaday, funaanadaan soo gashtay, waa soo baxay. Maalinta maxay ku tiri, "Hey, ma soo qubaysatay?" Markaasaan dhahay, "Yes." "Are you crazy?" "No, I'm not crazy," aan dhahay. "I try myself," aan dhahay, "but I cannot. Waan isku dayay inaan sameeyo, laakiin ma samayn kariyaan," dhahay. Wuu i annoy garaynaa, ma ujeedaa? So marka insha Allah biidn Allah waxaan idin dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed wayna dhaleen, waan u dhexnay, waan dhalnay, waynala dhasheen. Haddii xitaa wax ka qaldamaan, way ka qaldamayaan. Nin uraayo waad arkaysaa, laakiin inaad jamiican aad ka dhigtid ma ahan, inaad haddana aada caysid maba ahanba. Waayo ninkan Soomaaliyeed cawradiisa wixiise injir iyo bacteria aysan gelaynin ba waxay tahay wuu isdhaqaa, wuu qubaystaa. Walaal macaan, musqusha markuu gala, kaadidii xaarka wuu iska dhaqaa, xaarka kaadida wuu iska dhaqaa. Ninka Soomaaliga hadduu bacteria nin galaayo, nimanka ajaaniibta ayaa bacteria ay ka buuxaan. Ma fahmino? Waxaana idinkaga hadli doonaa gabar Soomaaliyeed oo nin guursatay. Ninka ay guursatay, markay nimankooda muslimaan oo kale, laga yaabee in diinta Islaamka iyo wixii ay beddelaan, laakiin nin gaalahay guursatay, wixii ka raacayna anaa idiin sheegayo. Wiilna gabar cad aa laga raacaye, kaasna hadda ka hor waa ka soo hadlay mar hore, sanooyin, 2 sano miya ama 3 sano ka hor aan kasoo hadlay, laakiin haddana waa kasoo hadlaa.
Waxaana oga soo hadla waxay tahay sheekadan ayaa dib ugu soo cusboonaysiina. Idinkaa feeraha idin xanuuni doono. Gabadha ninka gaalka guursatay oo cadaanka oo cadaanku waalatay aan titleka kasoo dhigaa, wiilkana sidaasoo kale aan kasoo dhigaa, labii story aan ka kala soo dhigaa, because tiradoo ka badnaana. Waxaan idin leeyahay videogayga share garey. Haddii walaalkaa uu xun yahay, xaarkaaga waa la qarsadaa, xaarkaaga waa la nadiifiyaa. Iyagoo oo wax ah nothing ha ka dhiginoo haddaadan walba ammaanaynin afkaaga xiro. Falyaquul khayran oo layasmut. Dee videogayga share garay, oo haddaad subscribe ka mid aheena subscribe ku sameey, notification belltiga taaba si wax walba soo dhiga ay kugu soo dhacaan. De waxaan ku leeyahay videogana share, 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 share garaysii dadka laga dhaadhacsiihaayo ragga Soomaaliyeeda injir bisiqa iyo kilkilaha iyo shuunka ka galo say u ogaadaan. Please share, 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 share. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.